مسلم ولي عزة بديني وخير الزرع تجنيه الإيدين هويتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii 18aad ee kitaabkeennii Abshujaaca. Faslun, haadaa midkaanu faasilun, mid wax kala saara weeye. Waalmar'atu tukhaalifu arajula fii khamsati ashyaa, halkaasuu ka bilaabanaya. Dersigeennii shalay waxaa ugu dambeeyey sunnooyinka hay-aadka la yidhaahdo, qaybaha ugu dambeeya sharaxaadooda noo harsaneed. Sunnooyinka hay-aadka la yidhaahdo waxaa ka mid ahaa wa wadcu lyadayni cala alfakhidayn, labada gacmood oo la saaro labada bowdo dushooda, fil juluusi, fadhiga dhexdiisa lagu saaro, lagu dejiyo. Qofku marka waa taxiyaadka maalanba u fadhiyo, tashahudka hore ama midka dambe, gacmihiisa inuu bowdaha bowdooyinkiisa u saaro. Yabsudu xaalow fidinayo alyusraa, alyadda alyusraa, midda bidix faraheeda xaalow fidinayo. Gacanta bidix faraheeda waa fidsan yihiin. Wa yaqbidu alyumnaa, gacanta midig faraheedana xaalow laabayo. Ila almusabbixata, midda Ilaahay nastahda mooye, waa fartaa suul ku xigta. Fa innahu musalligu yushiiru, wuu ishaarayaa, bihaa farta musabixada la yidhaahdo, waaxidnimada Ilaah buu ku ishaarayaa, mutashahidan xaal uu yahay mid towxiidsanaya oo Ilaahay waxdaaniye u qiraya weeyaan. Oo farta ayada la laabi maayo. Markuu ashhadu an laa ilaaha ila Allahdu markuu marayo ayuu waaxidnimada Ilaah ku ishaaraya. Waxaan soo dhahnay taxriig lama ogola, farta la nuuxnuuxiyana lama ogola, oo waa karaaha weeyaan. Haddii gacanta dhan wada nuuxsanayso salaada ku buraysa, haddii farta kaliya uu nuuxiyana karaahiye weeye, salaaduna ku buri mayso. Waxaa ka mid a sunnooyinka wal iftiraashu, isgoglasho, fii jamiici aljalasaati, fadhiyaalka dhammaantood iftiraash baa lagu sunneeya, waa sunno. Iftiraash waa lugtiisa, macnaha waxa weeye ee bidixda ah in uu salka saarto weeyaan, isagoo dhinaca u bixinaynin. Watawaruku, sindhuldhigasho ayaa la sunneeyaa, filjalsati, fadhigii dhexdiisa lagu sunneeyaa, jalsadii alakhiirati dambaysa. Fadhiyaalka ataxiyaadka midka ugu dambeeya waa tashahudka dambe, waxaa sunno ah tawarug inaad u fadhiisato si midkii hore iyo midkaa loo kala aqoonsado, qofka gadaal ka yimaada u kala aqoonsado. Waa inuu sinta dhulka ay qabato weeyaan, lugtaana dhinaca ay u baxdo. Watasliimatu baa la sunneeyaa, salaama naqsigii, athaaniyatu labaad. Salaamta labada dhinac, midig iyo bidix, midda hore, salaamta hore waa waajib, dhinaca midig fiirintiisuna waa sunno, salaamta ku dhawaaqideeduna waxa weeyaan waa waajib. Waxa waajibkaana waa assalaamu calaykum. Dad baa salaada waxay uga baxaan salaama calaykum, salaama calaykum, salaama calaykum, waxba kama jiraan weeyaan. Marka dadka isi salaamayaanna salaamu calaykum ma banaana. Salaama wax la yidhaha ma jiraan. Ma hotel baa? Salaamun haddii la yidhaha, salaamta hadda caadiga marka laisi salaamayo oo la tanwiiniyo waa la ogol yahay, salaamun calaykum, laakiin salaama kor dhigan lama ogola, marnaba lama ogola weeyaan. Salaada marka lagu jiro ma banaana altankiiru, bal yajuusu tacriifu faqat, bal yajibu tacriifu, tacriif baa waajibayo, al in lagu daro. Asha waxaa loo qaybiyaa alshamsiya waalqamariya, cilmiga tajwiidka looga hadlaa. Asha la yidhaahdo ashamsiya weliba waa inay ashu noqoto shamsiya la socoto hadde. Assalaamu oo shidkii la socda weeyaan. Assalaamu calaykum qofku waa inuu yidhaahdo assalaamu calaykum. Inta waajibkaahi assalaamu calaykum weeyaan. Wa raxmatullaahidu waa sunno, dhinaca midig in la fiiriyana waa sunno, laakiin waajibku muxuu yahay? Waa assalaamu calaykum, intaasaa waajiba. Dhinaca marka la fiirinayo waa marka miimka la marayo, assalaamu calaykum markuu yidhaahdo dhinaca midig qofku waa inuu fiiriyo oo iltifaat sameeyo, sida nabigeennu mari jiray calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum Waraxmatullah, assalaamu calaykum, dhinaca kala fiiri markaa, waraxmatullah. Sidaas wey sunnadu. Salaamta dambe waa salaamta uulada waxaan ka hadlayna hadda. Salaamta laba marsoo lama yidhaahdo. Salaamta dambe oo dhinaca bidixda loo yidhaahdo, ku dhawaaqideeda iyo dhinac fiirintu labaduba waa sunno. Altasliimatu thaaniya saas uga jeeda. Faslun. Walmar'atu, gabadhu, tukhaalifu, waxay khilaaftaa, alrajula, ninka, fii khamsati ashyaa, shan arrimood bay ku khilaaftaa weeyaan. Ninka iyo gabadhu markay tukanayaan shan masalo ay ku kala bedelan yihiin. Mathalan, farajulu, ninku, yujaafii, wou dheereeyaa, mirfiqayhi, labadiisa xusullood, can janbayhi, labadiisa dhinac buu ka dheereeyaa. Waqtigee? Waa inaad usoo qadarato fi rukuuci wasujuudi. Marka aad rukuucayso iyo marka aad sujuudayso, xusulladaadu waa inaysan dhinacaaga saa ugu dhegin. Gabadha laakiin way noo imaan doontaa, xusulladeeda saas waa inay jirkeedii si asturaadeedii waxay dhan ugu dadaasho, nabigu siduu amri jiray calayhi salaatu wasalaam. Masaladaas waa ku kala bedelan yihiin. Masalada labaad, wa yuqilu, wou yareeyaa ninku, badnahu, calooshiisa, can fakday. Yuqilu maxaa looga jeedaa? Bimacnaa yarfacu aa lagu fasiraa. Wa yuqilu, wou yareeyaa, macnaha ey yarfacu, wuu kor yeelaa, badnahu, calooshiisa, can fakidayhi, labadiisa bawdo. Goorma? Fi rukuuci, marka uu rukuucda ku jiro oo xaalatu rukuuca lagu jiro, iyo wasujuudi. Waa labadii hadda aan soo marnay. Ninku waxaa sunnaa markuu rukuucayo calooshiisa wax gaajaysan inuu ka dhigo oo aysan calooshaadu ku dhegin bawdyahaaga iyo calooshu inaysan isqabanin waqtiga aad rukuucayso iyo waqtiga aad sujuudayso. Dumarku laakiin waa ka bedelan yihiin. Ayaga waxaa sunno ah markay rukuucda ku jiraan iyo markay sujuudda ku jiraanba badnigooda inaysan ka fogaynin, yacni waxa weeye inaysan ka fogaynin labadooda, macnaha fakdaynkooda, bawdahooda inaysan ka fogaynin weeyaan, oo koryeelka iyaga looma sunneeyo. Nimanka ayay sunno u tahay ee dumarka sunno uma aha. Nimankay sunno u tahay weeyaan. Waxa kale ay ku kala bedelan yihiin, wayajharu, ninku wuu la jahraa, fii mawdiciljahri, jahridda booskeeda, meeshii salaada loogu talagalay in lala jahro. Niman iyo dumar wixii doona ha joogeene, ninku wou la jahrayaa, laakiin gabadhu ma la jahree? Niman ajaaniba hadday joogaan iyadu la jahri mayso. Wa idaa naabahu, haddii ay asiibto ninkii isagoo tukanaya, mathalan shay unbaa asiibay, fi salaati, salaada dhexdeedu ku asiibay. Shay baa asiibay, maxaa looga jeedaa? Shay baa ku soo dariyey, waxbaa la kulmay. Mathalan imaamkiibaa ragcad shanaad u istaagay oo khalad galay, ama waxaad u jeedaa canug yar oo dab kusii gurguuranaya, ama qof indhoolahoo god kusii dhacayaad rabtaa in aad ummadda aad u digto, tiraahdo: "War indhoolka ha laga warqabo, godka ha laga celiyo ama dabka ha laga celiyo." Shay hadduu kula kulmo adigoo tukanaya, ma la hadlo. Maxaa ninka loo sunneeyaa? Wa idaa naabahu, haddii ay asiibto ninkii, shay-un fi salaati, salaada dhexdeeda ku asiibto oo wax la kulmaan, sabbaxa, wuu tasbiixsanayaa. Subxaana Allah ayuu leeyahy. Subxaanallaahida markuu odhanayo, biqasdi dikri ayuu u odhanayaa. Dikri baad looga qasdaa ama dikri iyo iclaam, ogeysiin baa looga qasdayaa. Hadduu laakiin iska idlaaqo ama ogeysiin kaliya uga jeedo, markaa salaadiisiibaa meesha ku baaba'aysa weeyaan. Wa cawratu rajuli, masalada shanaad, ninka cawradiisu ama salaad ha ku jiro ama yuu ku jirine, maa bayna suratihi, xudunta, iyo wa rukbatayhi, labadiisa jilib, wa rukbatihi, iyo jilib lowgiisa inta udhexayda weeyaan. Jilibka iyo xudunta inta ka dhexayda cawra oo xadkeeda ninka. Xudunta nafteeda qayb waa in laga asturo, jilbaha qayb waa in laga asturo. Qaacido waxaa jirta la yidhaahdo: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Maa shaygii laa yatimu, uusan dhammaystirmaynin, alwaajibu, waajibka lagaa rabo asturaadda ah, ilaa bihi, asaga in la helo mooyee, fahuwa waajibun, asaguna waajib weeyaan. Haddaan qayb laga asturin jilbihii iyo xuduntii, waajibkii baan taam noqonaynin. Marka waa qayb inaad ka asturta, saasaa looga jeedaa. Shantaas masalo gabadhu ninka waa uga bedelan tahay, waana tan. Walmar'atu, gabadhii ama qofkii dumarka ahaa, tadummu, way duntaa, bacdahaa, qaarkeed, ilaa bacdin.
Qaarkeed bay qaar u duntaa. Yacni waxa weeyaan fatulsiqu badnaha bifaqdayha fi rukuuc wasujuud. Meeshii ninka la yidhi yujaafi, markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayo ayuu ka fogaynayaa labadiisa xusullood, dhinaciisa ka fogaynaya israacdiisa. Meeshii la yidhi ayadu way isku dhoweynaysaa weeyaan, oo bawdiheedii iyo kulli macnaha caloosheedii ay ku dhejinaysaa maalan. Wa takfidu, waxay raaric markii rukuucda iyo sujuudda ay joogtana waa caloosheedii bayba ku dhejinaysaa, jilbaheedii, macnaha waxa weeye lugaheedii ku dheji, macnaha faqdaynkeedii ku dhejinaysaa weeyaan, ee ka dheerayn mayso. Wa takfidu, gabadhu hoos bay u dhigtaa sawtaha, sawdkeeda iyo qirada salaada ay tukanayso, akrinayso qur-aanka, bixadrati alajaanibi, nimanka ajaanibta ah xaadirideeda xaalay ku sugantahay. Meesha ay joogto haddii niman ajaanib ay joogaan mathalan, salaadii marka ay tukanayso sow qiradu lalama jahro, ayadu qirada kor ula jahri maydo. Dhegaheedu waa inay maqlayaan, waa qasab, laakiin kor u qaadin mayso. Hadday kor u qaadana salaadeedu buri mayse, waa karaahi ogaaw, salaaddu ku buri mayso, laakiin sunno uma aha ninkii, laakiin sunnay u ahayd. Xadratul ajaanib baa la yidhi, dumar hadday joogaan ama niman maxaarim ay joogaan oon wax kala joogin, kor bay u qaadaysaa markaas. Wa idaa naabaha, gabadha haddii uu asiibo ama la kulmo shay-un fi salaati, salaada dhexdeeda ayadoo tukanaysaa wax ku dhaceen, arrin baa qabsatay, imaamadeedii ama imaamkii ninka ahaa ayuu ku xiratay baa ragcad qalada u istaagay, soo arrin lama kulmin, subxaan Allahi miyay odhanaysaa? Maya. Safaqad, way gacmo dhabanaysaa weeyaan, way gacmo garaacina waa dhihi kartaa. Gacmo dhabasho, gacmo dhabasho waxaa looga jeedaa midii nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarka uu yidhi sunna idiinta tasfiiq, gacmaha in laysku garaaco, inama tasfiiqu linisaa. Marka gacmahana labada calacalood saa la yskugu dhifan maayo, gacanta midigta ah mathalan dhabarkeeda ayaa midda saa loogu dhifanaya. Tasfiiqa sunnadaa sidaas weeyaan. Ama haddii kuwaasaa la yskugu dhifto, ciyaar haddii looga jeedo salaadaaba ku buraysaba, oo qofku inay xaaraamtana uu og yahay. Hadduusan uga jeedinna waxaa ku sugan tashbiihu alcibaadati bilcaada, in cibaadadii ciyaar lagu shabahayo oo ekaanaysa. Marka ma fiicna saa in la yskugu dhifto. Marka digriga lagu jiro iyo kullina gacmo dhabashada ma la samaynayo, ogaada. Wa jamiicu badani almar'ati, gabadha macnaha badankeeda dhammaantiis cawratun weeyaan. Ninka maxaa la yidhi? Jilibka iyo xudunta inta udhexayda cawradiisu tahay. Laakiin gabadhii maxaa lagu yidhi? Gabadha xurta ah badankeeda oo dhan waa cawro salaada markay tukanaysa laga hadlaya, ilaa wajhaha wa kafayha, ilaa wejigeeda iyo labadeeda calacalood mooye. Amaa hadday salaad ku jirin, xataa wejiga iyo kafaynku cawray soo gelayaan. Walamatu, addoontiina ka rajuli bay la mid tahay. Addoontu markay salaad tukanayso nin bay la mid tahay, oo cawradeeda waa maxay? Maa bayna suratihaa wa rukbatihaa. Salaada markaysan ku jirin kalmar'ati alxurati bay la mid tahay, kalmar'ati alxurati ay la mid tahay. Hadday salaad ku jirin oo niman ajnabigu joogaan, jamiicu badanihaa ilaa wajha wa kafayha maahane ayay soo gelaysaa weeyaan, jamiicu badanihaa bay noqonaysaa dheh. Faslun. Waladii shaygii yubdilu salaata, salaada buriya, 11, 11 weeye, shay-an min shayin. Waxa salaada buriyaa waa in mise haddii lu yidhaha waa 11, sitaab qorayo 11 buu ka dhigay. Alkalaamu baa salaada buriya, kalaamkii alcamdu, hadalkii kaska ahaa. Qofku hadduu kalaam camdiya ku hadlo salaaddu waa buraysaa weeyaan. Hadduusan kalaamku camdi ahayn ee uu halmaan kaaga dhaco ama marka uusan kaasoo fakado mathalanba oo camdi uusan ahayn, kathiir hadduu yaho hadal uu salaada burin lahay, ee haddii uu qaliil yahay salaada markaa kuma burteen weeyaan. Kalaamka laakiin camdiga ah, ama ha yaraada ama yow yaraan, kalaam maxaa noqonaya? Hadduu qofku ku dhawaaqo mathalan laba xarafuu ku dhawaaqay, salaaddu waa ku buray mar hadduu camdi yahay. Hadduu hal xaraf kaliya ku dhawaaqo macno leeyahay, ci kaliya buu yidhi min alwacyi, ama qi buu yidhi min alwiqaaya, ama fi buu yidhi min alwafaa, ballan oofin baa laga keenay. Marka hadduu hal xarafoo macnole ku dhawaaqo ow xarfin mufhimin, soo kutubta ma dhihi jirin, salaad waa ku buraysaa weeyaan camdi hadduu yahay. Walcamalu, camalkii ama shaqadii ayay ku burtaa salaadu, camalkii alkathiiru fara badnaa. Camalka faraha badan maxaa looga jeedaa?
Wa halaathu xarakaatin meeshii safiinu dhahayo weeyaan. Alcamalu lkathiir isagaa looga jeedaa. Shaqo badan baad samayday, dhaqdhaqaaq badan baad samayday. Maalan dhaqdhaqaaqa qofka ka dhaca labaa loo qaybiyaa: cudwun thaqiil iyo cudwun kayru thaqiil baa horta loo qaybiyaa. Xibinka dhaqaaqa samaynaya hadduu yahay far kale ah ama dhegta kaliya baa dhaqaaqa samayday, ama sankan bisaa sameeyey, ama indhahan waxa weeyaan ajfaanul cuyuun, macnaha xibnaha la yidhaha galka isha ayaa dhaqaaqday, waa xibin yarkaasu, ma ogtahay, dhaqaaqa salaada kuma burto. Laakiin xibin weyn hadduu qofku dhaqaajiyo, sida gacan oo kale, lugtoo kale uu dhaqaajiyey, jirkoo dhan buu wada dhaqaajiyey, mar haddii dhaqaaqiddaa weyn la helo, saddex xarako oo xiriira haddii la helo, salaadda waa buraysaa weeyaan. Gacantiibuu qaaday, haddana waa soo celiyey, dhahaabuhaa wa cawduhaa yuxsabu mara. Haddii aad qaaddo ee gacanta aad soo celiso, hal maraa lagu tirinaya, labaa dhihin. Haddana wuu qaaday, wuu soo celiyey, waa markii labaad. Wuu qaaday, wuu soo celiyey, waa markii saddex. Salaaddu waa burtay. Saddex hadday gaarto salaaddu maxay noqonee? Waaba burtay weeyaan. Dadka iyagoo salaadaha ku jira teleefoonada inta fiiriya maantoo dhan, ama jawaabaha qoraya, ama fiirinaya qofka soo wacay, iska dhaqdhaqaaqaya, dhaqdhaqaaqa noocaasa lama ogola weeyaan. Dhaqaaqii salaadu wadato waa gooni, dhaqaaqii xubun yar iyo xibin yar oo iska nuxnuxsad ka dhacaana taas waa gooni. Laakiin xibin weyn haddaad dhaqaajido, eber weeye salaadaadu. Marka halaathu xarakaat saasay noqonaysa. Walxadathu baa salaada buriya, xadathu lasqar iyo akbaray soo gelaya midkaan. Wa xuduuthu najaasa ayaa salaada buriya. Najaasa kugu soo diriday, najaaso adigoo tukanaya baa maalan ba najaaso korkaa ku dhacday, isla markiina ma adan tuurin, in lam tulqa xaalan, waa kii safiinu odhan jiray, waa kaa buray salaadu. Wankishaafu alcawra, cawradiioo faydanta ayaa salaada burida. Ama cawradii ayaa markii maalan dabayl baa fayday, isla markiina wuu asturay, salaadu buri mayso. Laakiin haddaan isla markii la asturin weeyaan, lam tustar xaalan ay dhihi jireen kuwa qaar kutubaha. Wa takhyiiru niya salaada buri. Takhyiiru niya, takhyiiru niya waxa weeye maalan qadcu salaad buu niyeystay, salaadda inuu ka baxo oo dhan buu qofku niyeystay, niyadii oo dhan buu dooriyey, inama alacmaalu binniyaat. Wastidbaaru lqibla ayaa salaada buriya, qibladii oo dhan buu ka jeestay, kasoona u samayna soo ma ah, salaaddu waa kaa burtay. Waalaklu baa buriya, waxbuu iska cunay isagoo iska tukanaya buu yidhi xoogaa yar ama shaah iska cabtaaba, koob shaah iska soo qabsaday, biyo meelaha yiilo iska soo qabsaday. Washurbu cabitaan iyo walaklu cunidde, waxbuu cunay waxbuu cabay. Walqahqahatu feera ka qosol bay culammadu dhahaan. Qahqaha feera ka qosol weeyaan, waa qosolka ilaa feeraha ka soo go'a. Kan kalena waa la mid. Wariddatu diinka bixid weeya, ilaah ka magangalna, diinta islaamka o dhan buu ka baxay, salaaddu waa buraysaa weeyaan. Intaasoo dhan ayaa salaada buriya. Waxyaabaha salaada buriya kuwaasoo dhan baa ka mid a. Ilaahay ha nagu anfaco darsigeennii 18aad ee kitaabkeenna Abushujaaca. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.